Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta daahfuray mashruuca iftiiminta xaafadda Barwaaqo ee magaalada Baydhabo oo hirgelintiisa ay iska kaashanayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda Ingiriiska. Munaasabadda daahfurka mashruuca waxaa ka qayb galay wasiirro, xildhibaano, la taliyayaal maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, madaxda shirkadda BECO iyo marti sharaf kale. Mashruucan ayaa sida la filayo waxaa ka faa'iideysan doona in ka badan 20,000 oo qoys oo la gaarsiin doono adeega korontada.
Iyaga may buu ahaa may kabkay may buu ahaa arrimihi halka waara oo in badan may buu ahaa dareer may buu ahaa ya kabkay lankoos dul haysada adeegyadka haysada koronto may buu ahaa may ka mid may buu ahaa oo aasaasaha eh oo dhaqaalaha may buu ahaa koron qaada may buu ahaa ya may buu ahaa ya ka mid. Saa darteed markii may buu geek may buu ahaa inta surna in daha furna mashruucaasi may buu ahaa may buu ka dhaqan galafaday mashruuca dabcan koronto geliyowkaasi meelo dowladda hoos BECO si shay barnaamij dhowr may buu lakasi BECO marka motooro iyo may jeedinto may buu ahaa inta linka baahna may buu ahaa ya jees laka bilaa may buu ahaa geek hoba heliiska la shalgala BECO howliya may buu ahaa ya bilaawaas koronto meelo jeeye ujeeddo may buu ahaa 2025 bilo Maars hoo bila naftilinka samay la fadeehi meelisoo wada iftiimas oo koronto may buu shaqeeyas may buu BECO laka fade kabacd may buu Power Africa Mercy Corps beesa markaasi may buu hadda may buu saasa may buu lakasii doono hoo bila may buu naftilinka sid. Marka mashruuca may phase badan leey, phase 1 kaasu, phase 2 may qorshaysan may buu in ilaa iyo waqooyiga Baydhabo hadda may buu korontaas oo kale may buu la sii. Kabacd may buu magaalo oo dhan may buu hadda may buu in koronto may buu la sii, maadaama BECO shilay inta ka shaqeeya ma la faday in koronto qiimo yar ay buu dadka lan kasta kan may buu buushka degan ikan baraakka degan ikan dabaq degan awooda may buu iyo may buu qiimaha may buu hoos may buu iyo dhaka doonan oo may buu lankas wala awood may buu lagu soo doona. Dabcan meel may buu ganacsi deegaanka seed may buu may marahay wada laami may buu seeras dhinigan oo hadda World Bank may buu dhisaay dhinikan wada kale may galaas may buu oo yan cobblestone may buu galaas Barwaaqo seeras wada kale ma jirta may buu ku baas maayan fog ilaa Boonkay oo afartan may buu lankasow oo yan may buu may hayso baawartan wiin oo xamuulka meel dhex mara may buu lanka targali intaas dhan. Marka may la fay wadooyinkaasi iyo guryahaas dhan iyo may la fay may buu in la geliyo 24 saac may buu shidnaad may buu lambaahi ardaas. Marka amniga may buu badan may buu ka taraasa bulshada may buu horumarsha iyo dhaqaalasha iyo dhinacaas may buu walbadan may buu iyo may buu ka taraasa deegaanka may buu iftiime.
Iyo haydo iyo dabacsanaanta reer Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha ata yaa suurtageliyay in barnaamijyadii mashruucada haydo si toosaan ka dhiiridaan. Marka fursadan ata in geedka ku qeyb galna barnaamijkaas oo intaas tayadiis deerasa oo intaas qoys 3150 qoys dhanka korontayo koronto laga geliyo. Weli kale intan kuma hadlayo shirkadda BECO iyo dadaal badan deegaanadan kusoo bidi, maadaama koronto laan dhagada korna mugdin weli la aragay. Taas kolley walin kuma hadlayaan shirkadda BECO yaala. Marka doodi ma dheerayo, iyadan ka faraxsana wali guud ahaan kuma hadlayo haydo samafalka iyo guud ahaan Koonfur Galbeed shaqadii gobolka ku wadaan oo iyona dadaal badan iyo juhdi badan.
Tan kale, war kasta oo horumar la deer haddii is aragtaan way buu ahaa hogaanka wanaagsan ka koyas. War kasta oo haddii geeka Baydhabo war badan la socotaan horumarka geeka haddii isa fiiridaan dhini kasta ama waxbarasho nagato ama caafimaad nagato ama war badan oo way buu ahaa badan horumar la kadeeraya jiraan. Mahadaasoo isku laha ahaa madaxweyne Cabdicasiis oo macnaha dhiirigelintaas badana ama hamiin maalin hanjeeda ini oo bulshada us madaxweynaha ay horumar deerta. Horumarkii alxamdulilah walbadan ka guuleysanay. Tan kale, waybaa meelan kuma hadnagay shirkadda BECO. BECO siisan la socotaan madii hore waxay tahay dad ganacsi ah, ganacsatada ah oo yo is abaabuli oo qaras isku fangaray dadaal badan muujiyaan hoolasha biimayaan. Alxamdulilah haddii geeka heerkan hadeersiday BECO hana deersiday, waayo walyar haddii hadda fiiridaan korontada matoorka la deer korontada danta mugdiga aragdeen. Markan BECO way buha nafsatee way buha ini mahadnaqan eed iyada muhiim ninka ata. Tan kale waa BECO waqti badan la fadhiyani, ka wasiir ahaan waqti badan la fadhiyani, qiimaha isla fiirini barbaranka jiray waxay tahay wadada oo ariiriga shidaalka oo la sheeno hadda alaa kulli haal beekan way baa diyaar inaan tahay ina qiimihii dhinta insha Allahu markii madaxweyne Cabdicasiis heerka.
Dadkan waa dad duruuf qabatay, duruuf amni qabatay, duruuf abaar qabatay, isbeddelka cimilada saamaysay, sidaas darteeda soo baxay, deegaankoodii kala yimid.
La magaaleeyey, walaal helay, dibudejin loo sameeyey, maxay ahayday, deegaano la siiyey, dhul ay leeyihiin heleen, degay, adeegyadii bulshada oo kale oo dhanna la gaarsiiyey waaye. Maanta waxay haystaan amni, waxay haystaan dhul ay leeyihiin, waxay haystaan waxbarasho, waxay haystaan caafimaad, waxay haystaan wax allaaliya wixii adeega bulshada ahaa oo dhan. Waxaa ku soo kordhay oo faa'iido ah laba muhiim u ah bilicda iyo amniga iyo horumarka, oo ah jidadkii quruxda badnaa ee loo suubiyey iyo iftiimintii korontadii la iftiimiyey yaa kusoo ziyaaday. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan hambalyo iraaho dadka magaalada Baydhabo degan iyo dadka iyo maamulka degmadaba sida adeegaas quruxda badan loo gaarsiiyey. Saa og tihiin, adduunka horumarka uu maraayo waa la noolaan waayey energy la'aan, koronto la'aan waa la noolaan waayey. Haddii magaalaa sheegaysaa, adduunyada waxaa la marayaa in meelaha baadiyaha hataa korontada la gaarsiiyo. Korontadii marka waxay qayb ka noqotay noloshii bay qayb ka noqotay, amnigii bay qayb ka noqotay, horumarkii bay qayb ka noqotay. Sidaas darteeda magaalo iska dhaafa, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho in korontada la gaarsiiyo tuulooyinka iyo meelaha fogfog ee baadiyaha ay gaaraan, oo dadaalkaas iyo juhdigaas dadkii haddaba iska kaashaday iyo kuwo kaloo ka badanba inta la iska kaashado la gaarsiiyo run ahaantii.